Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa cajaladii 12aad ee siirada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaana inoo soo jeedinaya walaalkeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Qadiyadda halkan waadixi waxay tahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabadiisa ku tareengaraynayay oo tarbiya buu siinayey. Tarbiyada koowaad uu siinayay waxay ahayd in arrinku mushaawara uu galo, in la shuureeyo oo la tashado, wada tashi oo wax ku socdaan, inaan qofka ummadda u taliyaa noqon qof dictator oo tiisa iskaga adagu. Mushaawaradu waxay keenaysaa markaasi in aaraa kala gedisan ay timaado. Weliba wuxuu nabigu baray calayhi salaatu wasalaam qofna inaan ra'yigiisa lagu ceebaynin, xataa ijtihaadkiisu khataana ha ahaado, markaas ha laga sawaabsanaadene. Aaraadii ay saxaabadu soo bandhigtay oo runtii ka nebigu uu ka saxsanaa muu ceebaynin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bale ilaahay baa taa isagoo sii adkeynaya aayaadkii qur-aanka soo degay ghazwat Uxud ka warramaya, haddana ilahay wuxuu leeyahy: "Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri" baa ilahay yidhi. Marka hore waxaa la sheegay cafwi iyo istikfaar inuu meesha loo baahan yahy, yani khata dhacay. "Facfu canhum wastakfir lahum" baa ilahay yidhi, iska cafi oo ilahayna dembi dhaaf u weydiin. Laakiin mar baa la gafay oo dib laydinla tashan maayo arrinku maaha, ee "washaawirhum fi lamri" baa ilahay yidhi subxaana watacaala. Iyadoo taladii hore la seegay, laakiin haddana dee taladu aaraadunbaa marka kan la seegaye in la wada tashadaa arrinka xun iyadu maaha, tan la seegay taa maaha. Ee ilahay wuxuu leeyahy: "Washaawirhum fi lamri", arrinka kala tasho wax kastoo yimaada. "Faida cazamt fatawakal cala Allah." Waxa kaloo Alla baraya subxaana wa tacaala saxaabadu yani inay ra'yigooda soo bandhigaan. Waa lagula tashanaya, ra'yigaagona lama dhegaysanayo, wax macnala samayn maayo. Walidalik bay saxaabadu ra'yigooda ku cadaayeen inay xoog usoo bandhigaan ama ay muujiyaan, oonay cidna kala baqaynin qofku ra'yigiisa inuu soo bandhigo. Waayo, hadduu ra'yigu iska yahay mujaamala, waan kula tashanaya, laakiin aniguna ishaaraadkayga sugo, wixii aan idhaahdo un ku saxaabi ama raac, taa isna maaha. Sidaa awgeed baa ra'yigu saxaabadu wuxuu ahaa ra'yi waadix oo cad oo xataa kii uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam khilaafsan, mar haddaanu waxyi ahayn. Yani arrintu hadday waxyi tay iyadu waa meel kale. Ilaahay baa yidhi oo saasaa laysoo waxyooday hadduu nebigu yidhahdo, iyada tala ma taalo, isna cid kalema tashanayo, waxaa la faray, iyaguna ra'yi kama keenayaan. Laakiin markay arrintu tahay wax isweydiin ee aan waxyi ka soo degin, in laga wada tashadaa dhibi kuma sugna, bal ee waa sida diintu ay tilmaamayso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ballan qaaday inuu dagaalka gelayo, oo mar hadduu nebi gashado wixiisa inaanu dib u bixinaynin. Ilahayna wuxu uhi: "Faida cazamta fatawakal cala Allah." Go-aanka marka la gaadhana labaclabaca siyaasiga isna qiimo ma leh. Waa in go-aanka dadka muslimiinta marka hore tala leeyihin, laakiin marka la tashado wixii soo baxa waa in sidooda loo qaata. Haddana in shaki dambe la geliyo, arma iyo arma laga daba keenaa, naf ma leh. Wuxuu kaloo markaa rasuulku masaladan ku barayey alqiyaada naajixa ama hogaanka fiicani inuu yahay hogaanka aan noqnoqoshadiisu badnayn, ee marka horena dadka talada la wadaaga, marka go-aanka la gaadhana aan dib kasoo gocanin oo kasoo noqnoqonin, wixii go-aan lagu qaatay sidooda ufuliya. Taas buu barayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii rabtay in la baxaana wuxun bay ahaayeen rag rabay inay geesinimo muujiyaan iyo cadowga inay halkaa kaga hortagaan, iyo waqcadii hore Beder baa dhaaftay tan inay wacdara dhigaan rag doonayey ayuun bay ahaayeen. Iyana inay nebiga khilaafaan calayhi salaatu wasalaam rag u socday may ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cidda la socotayna ra'yigooda wuxuu u badnaa in ay magaalada Madiina gudaheeda ay ku gaashaan qaataan oo dhufays ka dhigtaan, si dagaalku uu noqon karo xataa meel ay ka dagaalami karaan dadka qalcadaha ku jira, dumar iyo caruur iyo cid waliba waxbay soo tuuri kartaa haddii qalcadda gudaheeda laga soo dagaal galo. Cala ayi xaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam calan madow ayuu saxaabada u sameeyey, raaya sawda, siduu xadiidkii mursalka iyo Saciid ibnu Musayib uu sheegayo, sanadkiisuna xasan ka yahay ilaa Saciid ibnu Musayib. Riwaayaat aan xoog badnayn markaas oo daciifina waxay sheegaan iyo saddex alwiyo yaryarna uu sameeyey oo uu kala dhiidhiibay saxaabadii markaa dagaalka wadwaday, yani qaybihii saxaabadu ay ka koobnaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintan wuxuu gashaday baa la ydhahaa laba dirac buu iska dul gashaday, soo Xaakim warinayo, isaga iyo Dahabi bay tasiixinayaan. Yani hubkii dagaalka xabad qura muu xidhanine laba midh ayuu iska dul xidhay, iyadoo haddana Ilaahay subxaana watacaala uu macsuum ka dhigay oo uu ka ilaaliyey, "Wallahu yacsimuka min annaas", isagoo Ilahay yidhi subxaana watacaala.
Ya ayuha rasuulu balliq ma unzila ilayk. Ilahay wuxuu faray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dadka gaadhsiiyo wixii Alla uu soo dejiyey. Ilaahay baana ku ilaalinaya baa la yidhi, dadkaa ilaalinaya, dil waad ka baxsanaysa. Iyadoo taasi ay jirto ayuu haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam laba dirac gashaday. Taa macnaheedu waxay ahayd saxaabada uu barayo Ilaahay tala saaro, laakiin asbaabta waxaad awoodo o dhan inaad la timaado. Qofka muslimkii waan jihaadsamaya un inaanu iska odhan oo dabeetana odhan Ilahay baa tala saarta, waa iska dhaqaaqaya, laakiin inay iyana ku jirto in asbaabtu ay muhim tahay oo qofka muslimkii ma'muuru ku yahay ama la faray inuu asbaabta wax allaaliya wixii uu samayn karo o dhan la yimaado. Walidalik ba dagaal Ilahay marka ka warramaya waxaa la yidhi, yani qisaska Beder aayaadka kusoo dega tirada dheer le, Suurat Lanfaal: walaa yaxsabana aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun ba Ilahay yidhi. Yay u malaynin ba Ilahay yidhi kuwa gaaleed inay iga baxsan karayaan, ima cajsi gelin karaan ba la yidhi subxaana watacaala. Idan marka koowaad muslima oodina cidi uma baahna weeyaan. Ilahay ba wuxuu leeyahay yay moodin inay iga baxsan karayaan, waayo ima cajsi gelin karayaan ba Ilahay yidhi, gaaloo dhan anaa qabqaban karaya. Aayadda ku xigtana Ilahay wuxuu yidhi: waaciduu lahum ma statactum min quwati wa min ribaat alkhayl turhibuuna bihi caduw Allahi wacaduwakum waakhariina min dun. Ilahay aayadda ku xigtana wuxuu leeyahay laakiin idinkuna diyaariya baa Ilahay yidhi, wax allaaliya waxa awoodaan oo dhan, waxaa awoodaan oo dhan diyaariya. Weliba awood diyaariya baa la yidhi aad ku baqa gelin kartaan cadowgiina iyo cadowga Ilaahayba. Taa macnaheedu wuxuu tilmaamaya Ilahay subxaana watacaala inuu ku talagalay ummadda mu'miniintana in iyaga la itixaamo. Ilahay ma awood waayin, laakiin idinkana waa laydin ibtilaynaya, waa laydin itixaamaya ba la yidhi, ee dagaalka saasi u diyaar garooba. Aayadda ku xigtana Ilahay wuxuu sii tilmaamaya haddana qasdigu inaanu ahayn bini aadamka in la laayo, inuu yahay in xaqa la muujiyo. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha, waa aayadda saddexaad ee kusii xigta labadan aayadood hore. Hadday xagga nabadda u weecdaan ba Ilahay yidhi subxaana watacala, qaradku maaha in wax la laaye, fajnax laha baa Ilahay yidhi subxaana watacaala. Idan isagoo Ilaahay subxaana watacaala baraya dadka muslimiinta ah qaabka loo dagaalamo oo uu nebiguna calayhi salaatu wasalaam qadiyadatan tatbiiqinayo, ayuu wuxuu gashaday laba dirac nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaa dirac ayuu kusoo dagaal galay, isagoo og haddana in Ilaahay u ballan qaaday inaan gacan bini aadam aanu ku dhimanayn, laakiin waxay ahayd ummadiisa uu barayo akhdi lasbaab, asbaabta loo baahan yahay in la qaato, dabeetana uma tawakulu cala Allah. Geeshkii Madiina saas buu kusoo baxay, isagoo soo dhex maraya alxara sharqiya, aljanib algarbi ama dhanka yaro galbeed ee xara sharqiyada isagoo soo maraya. Waxaa la tilmaamaa waktiga kan ayuu ka soo baxay ciidankii muslimiinta nin kamida munaafiqiintii oo 300 oo nin wata. Markaa wuxuu yidhi anigu dagaalami maayo. Culamaa sira bar kamidna waxay dhahaan mawdicu shaykhayn meesha la yidhahdo markii la gaadhay ayay ahayd markuu insixaabka sameeyey. Si kasta ha ahaato, Waaqidi baa sheegay inuu shaykhaynka meesha la yidhahdo inay ahayd, laakiin culamada kale sida Ibnu Isxaaq, inkastoo isba biduuni sanad uu kusoo arooriyey, isagu wuxuu leeyahy waa markii meesha un laga soo baxay. Si kastaba ha noqotee, dhexda ciidanku markuu soo socday waxaa muuqata ninka la yidhaha Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo ra's lmunaafiqiina. Markii hore gaal buu ahaa, laakiin Beder markay muuqatay in islaamku xoogeystay, Beder dabadeed bil kadib buu islaamay, ayuu islaamnimo sheegtay. Laakiin wuxuu waduun balbela kale inuu mujtamaca dhexda gudaha safka islaamigaa intuu galo, laakiin inuu khalkhal gudaha kaga rido. Weliba wuxuu la egtay axraji duruuf markay qadiyaddu ugu adkay, waayo ciidanka muslimiinta oo 1000 nin meelaha kana oo waajahayay ciidan badan oo 3000 oo nin xagga kale ka soo socda ah, ayuu wuxuu ku talagalay inuu jebiyo. Si jabku uu dhaco weliba wakti ciidanku hadduu marka hore Madiine iskaga hadho oo aanu dagaalba u bixin, yani inta muslimiinta isku kalsoon unbaa soo bixi lahayd. Laakiin ciidanku markuu dagaalka usoo baxo, saddex meelood oo meele hadday haddana iska fadhiisato tidhaa dagaalka anagu dib aan uga baxnay, taa macnaheedu waxa weeyaan jebinuu rabo inuu ciidankan jebiyo, inta kalena inay khalkhasho, inuu iska fadhiisato iyo in iska tagto ay noqoto. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul markuu halkaa marayey ayuu wuxuu yidhi anigu dagaalka waa ka baxay, meeshan dagaalba kama jira bu yidhi, jira buu yidhi. Mar labaad wuxuu kaloo sheegtay baa la yidhaahdaa, wuxuu aqbalayaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam ra'yigii qolada dhalinyareed buu iska aqbalay. Waxaa la yidhaahdaa marka kan Cabdilaahi markii hore talada la tashanayay wuu joogay. Culamaa sira waxay yidhahdaan ra'yigiisu wuxuu waafaqsanaa ra'yiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin maadaama jamaahiirtii ansaartu xaggan aad moodo inay u badato, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ra'yigoodii qaatay.
Wa Cabdillahi leeyahay dhalinyaradana waa la yeelaya kooda, aniga oo nin weyno waa yeelana kayga la aqbali maayo. Meeshan cidina inay dagaalanto ma rabtee, dagaalba kama socde, waa iska hadhayaa buu yidhi. Qur-aankuna waa ka qadiyadaasi ka warramaya. Ilahi subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamayaa inuu ahaa ninkan iyo kooxdiisa la reebayey safka muslimiinta oo Ilaahay qurunka ka reebayay. Wama kana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayhi xata yamiiza alkhabiisa min aayib wama kana Allahu liyulicakum cala algayb. Qaacida taalla Ilahay wuxuu leeyay subxaana watacaala, dadka mu'miniinta Ilaahay imtixaanka iyo ibtilaaga waxaa loo geliyaa in la kala sooco. Haddii ay noqon lahayd muslimiintu markay meel soo taagaanba hululuf inay gaalada ku leefayaan, munaafiq iyo muuminba lama kala garteen, ila dadku u arkaya markaad meesha istaagtaba inay dhimanayse, guusha dee dhankaaguma kaga dhufan lahayd, adiguna waxay kugu joogtaa ma jirto. Laakiin haddaad ogtay geeri iyo dhimasho iyo jab iyo wax waliba inay dhici karaan, taa macnaheedu waxa weeyaan cidda iimaan aakhira a qabta unbaa dagaalka soo gelaysa. Ilahay markaa wuxuu leeyahay mu'miniinta si loo kala saaro ayaa ibtilaa'aadkani u dhacaan ba Ilahay leeyahay. Wama kana Allahu liyadara almu'miniin cala ma antum calayh, sidaa ku joogtaan Ilaahay mu'minka kuma daynayo, xataa yamiiza alkhabiisa min aayib ba Ilahay yidhi, ilaa uu Alla ka saaro subxaana watacaala ka xun iyo ka wanaagsan la kala sooco. See loo kala soocaya? Bitajriba, mushkilaad kale idinku kala soocaya. Saa awgeed ba Ilahay leey wama kana Allahu liyulicakum cala algayb. Aybka Alla idinma tusayo, laydinma odhanayo hebelna intaasina waa munaafiqiin, intaasina waa mu'miniinuna, saa u kala baxa lama odhanayo, ee waaqaca laydinku saarayaa ba Ilahay leeyahy. Aybka waxba kama ogaanaysaane, practical intaad dagaalada gashaan baa dhibka iyo jabka iyo iimaan darada iyo munaafiqa iyo mu'minkaba halkaasay kala cadaanaysaa. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahay nimankan munaafiqiinta waxaan waa la maydhay. Walidalik ba Ilahay wuxuu leeyay wama asaabakum yawma altaqa aljamcaani fabiidni illah waliyaclama almu'miniin waliyaclama aladina naafaquu waqiila lahum tacaalow qatiluu fi sabiili illahi aw idfacuu qaluu law naclamu qitaala latabacnaakum hum lilkufri yawmaidin aqrabu minhum liliiman yaquluuna biafwaahihim ma laysa fi quluubihim wallahu aclamu bima yaktumuun. Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala wixii idin asaybay ee idinku dhacay maalintii ciidamadu kulmeen baa la leeyahay subxaana watacaala. Ilahay idankii bay marka hore ku dhacday, ee Ilaahay waa awooday marka horeba inuu gaalo sideeda ku tirtiro. Waxaana Alla rabay subxaana watacaala inuu muujiyo kuwa mu'miniinta iimaanku kuwuu ka dhabtayay. Rag baa kusoo baxay iimaankoodu meesha tan. Waxa kaloo Alla rabay waliyaclama aladiina naafaquu, inuu Alla muujiyo baa la yidhi kuwa munaafiqiinta ah. Kuwii lagu yidhi waqiila lahum tacaalow qatiluu fi sabiili illahi waidfacuu, kuwii la yidhi waa kaalay oo dagaalama, ama Ilahay dartii haddaydan u dagaalamayn kaalayo magaaladiina difaacda. Waxaa la yidhahdaa weeraha kan waxaa ku lahaa Cabdillahi ibnu Camar ibnu Xaraam, Jaabir ibnu Cabdillahi aabihi. Cabdillahi ibnu Camar riwaayo mursalo Ibnu Isxaaq uu warinayo can shuyuukhi uu ka warinaya wuxuu tilmaamaya markuu ninkani ciidanka la baxo Cabdillahi ibnu Xaraam ka daba yimi. Cabdillahi ibnu Camar ibnu Xaraam isagoo raba inuu qanciyo oo soo celiyo ciidanku ay dagaalka galaan, laakiin way diideen si walba. Waar haddaydan xataa jihaatamayn buu ku yidhi o Ilahay dartii u dagaalamayn, waa magaaladiina iyo kaalaya Madiine difaaca oo tolkiina iyo dadkiina wax ka difaaca. Wax walba way diideen. Waxaa la yidhaha intuu iskaga noqday bu wuxuu yidhi abcadakum Allah acdaa Allah fasayugni Allahu cankum nabiya. Allaha idin fogeeye, alla colaa cadowgii baa tihiine, Ilaahayna nebigiisa wuu idinka qani yeeli doonaa. Cid idinka idin dhaanta ayaa Ilaahay subxaana watacaala nebigiisa usoo siin doonaa. Walidalika aayaadkani waxaa la yidhahaa aqwaashii sheekaasay tilmaamaysay, tacaalow qaatiluu fi sabiili illah aw idfacuu buu lahaa, war kaalayo Ilahay dartii u dagaalama ama kaalayo magaalada difaacda. Qaaluu law naclamu qitaala latabacna, meesha dagaal ma jira bay dhahan, haddaan dagaal ognahay waa idin soo raaci lahayn. Ilahayna wuxuu yihi hum lilkufri yawmaidin aqrabu minhum liliimaan, maalintan xagga gaalnimaday uga dhawaayeen iimaanka baa Ilahay yidhi. Afka waxay ka leeyihiinna dhab maahe, qalbiga wax kalaa ku jira baa Ilahay leeyo qarsoon, waa munaafiqnimo ay qarsanayaan. Ilahayse waa og yahay waxay qarinayaan baa la leeyahay subxaana watacaala. Tani waxay abuurtay markii ciidankii saddex meelood oo meele ay hadhay, waxay abuurtay baa la yidhahdaa dadkii ducafaa liimaan yara ahaa ama shaki ku yara in dadka badh uu laabtooda wax soo galaan. Marka koowaad ciidankii muslimiinta way isqabteen ba la yidhi, waxay yidhaahdeen waar nimankan munaafiqiinta hadhay iyagaba ma ku bilowna? Saxaabadii badh baa tidhi intaynan gaalada laynin kooxdana ka bilowno, warkuba ha yaraadee. Qolana waxay yidhahdeen kooxdan waa munaafiqiin, waa iska dayna, waxba la dagaalamayna, inaga sii daaya. Labadaa ra'yaa yimi, waa ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya fama lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabuu ba ilahay. Fama lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn, war nimanka munaafiqiinta maxaa laba kooxood ugu noqoteen ba la yidhi subxaana watacaala. Kuwan Ilaahay baa halaagaye, waxba Laba kooxood ha ka noqonina. Munaafiqiintii noqoshaday noqdeen mujtamacii dad bay niyadoodii wax ku soo rideen. Walidalik baa laba qabiil, laba reeroo kamida saxaabadii meesha maraysay ayaa shakiyey oo yidhi de ciidankiiba haddii intani noqday inagu maxaynu ka dagaalamayna, waar inana ma iska hadhnaa? Laba qola isweydweydiiyey, laakin Ilahay baa sugay subxaana watacaala. Iyo waxay dhahen war waxaasi waa dullinime, aan dagaal galno, nimankan waxba raaci mayne. Waa Banu Salima, Banu Salama oo reer Khasraja iyo Banu Xaris oo Awsa, Aws iyo Khasraja laba reeroo kamida, iyagana waa ka Qur-aanka Ilahay tilmaamaya. Yani meesha tan wixii ka dhacay oo dhan, xataa quluubta dadka wixii ka dhacay baa Ilahay ka warramaya. Waqaa'icu siira waxay waxa kale kaga gedisan yihiin, dadku waxaa laga yaabaa inta badan inay kaaga warramaan dhacdada muuqaalkeedii, hebelle waa la dilay, hebelle wuu dagaalamay, hebelle caynka buu yeelay, laakin Ilahay wuxuu ka warramaya quluubtu xataa say isu rogrogaysay, mawaaqifta markii la taagnaa raggu meeshuu kala taagnaa iyo qolaba siday ufakeraysa baa Ilahay ka warramaya. Idan kitaab taariikh laga akriyo Qur-aanka ugu fiican, siira wax laga akriyo Qur-aanka ugu fiican, waayo waxaan dad ka warramin baa Ilahay ka warramaya subxaana watacaala. Walidalik ba Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: id hama طaa'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma baa Ilahay. Id hama طaa'ifatani minkum, markay ku hamiday baa Ilahay leeyahy subxaana watacala. Waxaad xustaa markay ku hamiday laba kooxood oo idinka idinka mid iyana inay fashilaan baa Ilahay. Laakin Ilahay wuxuu leeyay wallahu waliyuhuma. Qoladan iimaan baa ku jiray, shaytaan un baa wax werweriyey, iyagu munaafiqiin may ahayn. Dabeetana Ilahay baa wuxuu leeyay wallahu waliyuhuma, kuwan Ilahay baa subxaana watacaala u gargaaray oo weligooda ah. Kooxdaa munaafiqiintii saasay ku hadhay, muslimiinta intii kale soo hadhayna hore ayay u socdeen. Mawqaca Shaykhayn la yidhaahdo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa ciidankiisii ku ururiyey. Ciidanka intii soo hadhay markuu halkaa isugu keenay ayuu nebigu ciidanka wuxuu eegay wixii aan dagaal geli karaynin si uu u celiyo, waayo dadka meesha maraya waxaa ku jira dad wada janno doonaya. Yani waxa u muuqda munaafiqiinta gaaladan ba u muuqata iyo dagaalkan, saxaabadana waxa u muuqda jannada iyo waxa ka dambeeya. Gaalkan iyo awoodiisan iyo waxani ma ahaba waxa u muuqanaya, ee waxa u muuqda wax ka dambeeya, jannooyin carduha samaawaat walard oo Ilah iyo rasuulkiisuba sheegaan baa u muuqda. Walidalik meesha waxaa maraya dhalinyaro yar yar oo aan qaan gaadhin oo iyana jihaad raba iyo Ilahay dartii inay u dhintaan. Nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu soo bandhigaa la yidhi dhalinyaradii yaryaraa, wixii 14 jiradii iyo wixii ka yaraa ayuu yidhi iyagu waa caruure ha noqdaan, dagaalka iyay gelin. Laakiin waa loo loolamaya, waxaa la isku dayaya in nabiga la qanciyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha Raafic ibnu Khadiija nin la yidhahda wuxu yidhi anigu bahalkan gamuunka la yidhahdo saxaabadan waaweyniba igama badiso, leebkiiyo qaansada hadduu qaado baa la yidhi khatar buu ku ahaa, wiil yarna wuu ahaa. Saxaaba marka waxay dhaha Ilahay rasuulkiisa Raafic ibnu Khadiij isagu waa dagaalyahan, bahashan lama seega halkuu ku ganee, isaga sii daa baa la yidhi. Raafic buu nabigu soo daayey ba la yidhi alayhi salaatu wasalaam, oo la yidhi waayo adigu ciidanka raac. Samurata bnu Jundub saxaabi yaroo kaloo la yidhaha meesha jooga wuxu yidhi Ilahay rasuulkiisiiyo aniguna Raafica aad sii daysay un haddaan iskallo dhulkumaan dhiga, anaa ka xoog badan, mar haddaan ana Raafic ka xoog badnahay halay sii daayo. Waxaa la yidhi ballegdama. Raafic buu la legdamay isna Raafic ibnu Khadiij oo dhulku dhigay. Waxaa la yidhi adna waa yafac. Yani waxaad arkaysaa dadka kani munaafiqiinta Cabdillahi ibnu Ubay iyo 300 oo nin oo la socda dib bay u noqdeen iyagoo le meeshan dagaalo kama jiro. Kuwanina iyagoo caruuray waxay isku haystaan halaygu daro, aan dagaalka galo halaygu daro. Idan waxaad arkaysaa iimaanku inta uu bedelo. Iimaanku qof yar iyo qof weyn ciduu galaba rijaal buu ka dhigaa. Kuwa Ilahay lahaa rijaalun min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Qofka haddii iimaan qalbigiisa dego oo Ilaahay rumeeyo oo uu janna u muuqato, adduunya wuu ka quustaa. Markaa adduunya wax weyn lama aha. Sidaa awgeed ayuu labadaas saxaabi soo daayey. Riwaayaadka qisaskaa ka warrama ahlu siir oo dhan baa inta badan soo naqliya, laakiin min xaysi sanad ma xoog badna. Lakin waxaa la hubaa un in bacd saxaaba uu celiyey. Masalan Cabdillahi bni Cumar in maalintaa la reebay iyadoo saxiix, riwaayad saxiixa kusoo aroortay Cabdillahi bni Cumar ibn Alkhadaab inuu kamid ahaa yaryarkii maalintaa la celiyey ee la yidhi idinku dagaalka ma geli karaysaan. Ciidanka intii hadhay wixii sibyaan iyo caruur ahaa markuu celiyey, intaas labadaa nin un bay sheegaan ahlu siira wax yar oo uu nebigu alayhi salaatu wasalaam soo daayey. Maanta waxaad arkaysaa goobaha dagaalku duwalku yani waxay sameeyeen qanuun litajniid, shaqo qaran ama waxa kala sameeye qanuun litajniidku dunida o dhan bu ka jira. Dadka dhalinyarada wadanku leeyahy o dhan in lagu qasbo inay askar soo maraan, ama duwalka dhaalimiinta ahi dadka intay soo raafaan bay dagaalka geeyaan.
Dunidao dhan waa waxa aana nimanka dictatorska intay dadka raafaan bay goobaha dagaalka geeyaan. Kuwana waxaad arkaysaa nebigu siduu u tarbiyeeyey, waa ka jooga baa lagu qasbaya. Yani kuwii tarbiyadii nebiga qaatayna joogaa lagu qasbaya, kuwa kale dhulka dhaalimiintu ka jirtana dadka dagaalada waa lagu qasbaya, qasab iyo xoog baa lagu geynaya, askar baa geynaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii buu soo kaxeeyey. Markuu halkaasi soo bandhigay, wuxuu keenay buurta Uxud dhinaceeda. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankan uu dagaal geliyay qaab uu safay, dhabarka wuxuu u saaray buurta Uxud, ciidankiina wuxuu u soo jeediyey xagga magaalada Madiina. Taa macnaheedu waxa weeyaan ciidankii gaaladaba xagga magaalada Madiina ka soo xiga. Iyagu way weydaarteen, buurta Uxud bay tageen. Buurta Uxud iyo waxa ku siman ayay dhabarka uga dhigteen meelteeda, maadaama labada ciidan ay kala badan yihiin, waa in tactic dagaal lagu daraa si wax la ysaga dhicin karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam buurta Uxud buu markaa dhabarka saaray, xagga magaalada Madiinana ciidankiisii uu u soo jeediyey. Wuxuu kaloo sameeyey 50 nin oo gamuunleeya ama qoladan leebkiiyo qaasada gani taqaana ah oo wato Cabdillahi ibnu Jubayr, saxaabi la yidhaahdo, waa Uxud bay ka soo jeedaa. Wuxuu ugu talagalay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay muslimiinta dhabarka ka ilaaliyaan oo aan fardoolaydu markaasi dhankaasi ka soo gelin. Wuxuu ku adkeeyey nimankaasi nebigu, war haddaana aragtaan, sida xadiiska Bukhaari dhigayo, in ra'aytumuuna takhtafana tayr, haddaa aragtaan iyadoo shimbiruhu haadu iyadoo nagu dhacaysa haddaa aragtaan buu nebigu yii, falaa tabraxuu makaanakum hada, meeshiina idinku ha ka soo kicina. Haddaa aragtaan iyadoo lalaleeyey oo haadu nagu dhacayso, ha ka soo dhaqaaqina idinku buurtiina buu nebigu ku yidhi. Wain ra'aytumuuna hazamna alqawma waawطa'naahum falaa tabraxuu makaanakum, haddaa aragtaan ragga anagoo jebinay oo dhulka dhignay haddaa aragtaanna idinku meeshiina ha ka soo kicina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankan rumaada ah wuxuu ku adkeeyey hal shay oo ah inay gamuunkooda halkaa la fuushanaadaan oo ciidankaa dhabarjibinun iyagu ay ka ilaaliyaan, oo fardoolaydu ciidanka maadaama laga tiro badan yahay, weji qura haddii loo sameeyo, saf qura laga dagaal galo, xataa 3000 nina kaasoo horjeeda meel qura ay kaala wada dagaalamaan inaanay helin bay ubadantay. Laakiin haddii loo ogolaado inay dhan walba kaa soo mari karaan, waxa weeyaan dhan walba dagaalku uu kaaga soconaya, markaa ciidan badan baa kula dagaal galaya. Sidaa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday buurtan iyo xaggeedan dambe oo dhan inaan cidiba ka soo geli karin, fardaha iyo waxa soo gelay o dhanna in la joojiyo, nimankaasi 50-kaa nin inay ku filaadaan in waxbaba ay xaggaa ka soo wareegaan oo iyagu ay adeegsadaan, maadaama ay meel sare fushan yihiin oo aan farasna soo gaadhaynin, inay gamuunkoodaas un adeegsadaan oo wixiis yidhahdaa meeshaa soo maraba inay celiyaan, madaafiicdooda ku garaacaan. Waxaanu nabigu faray calayhi salaatu wasalaam markaa hadday guulaystaan iyo haddii laga guulaystaba inay meeshooda joogaan. Markaynu istraatiijiyada dagaale meesha tan eegna, macnaheedu waxa weeyaan dhulkii koreeyey oo dhan muslimiinta jooga, waadiyadii hoose ee dhankan Madiine xigayna waxaa looga tegay dagaalada. Riwaayada daciif aan xoog badnayn waxay sheegayaan in yani markaan leeyahay daciif waa mursal, sanadkiisu inta hore waa ka saxiix, laakin marasil suda oo aan xoog badnayn weeyaan. Dagaalku intaanu bilaabmin ba la yidhahda waxaa dhacay mubaaraza. Mubaarasadaasi waxaa u soo baxay baa la yidhaahdaa ninkii calanka u siday nimanka gaaleed oo Talxa bnu Cuthmaan la yidhaahdo, xaamilu liwaai lmushrikiina, iyo Cali ayaa isu soo baxay baa la yidhahdaa. Cali baa markiiba dilay. Si kale haddaynu tilmaamno, ahlu siyarku meesha tan waxay tilmaamaan mubaarazaad aada u tiro badan leh. Waxay yidhahdaan nimanka mushrikiinta ah, Abu Sufyaan baa markii hore soo booriyo, wuxuu ku yidhi reer Banu Cabdidaar niman la yidhaahdo calanka Quraysheed iyaga xaq ulahaa baynu idhi inay sidaan, cid kale inay dagaal galisa xaq uma lahayn. Laakiin maalintii Beder baa la yidhi markiiba kuwii calankooda sidiye wixiiba waa la laayuun, markii la laayayba calankiiba cid qaadaa la waayey, ciidankii u kala fardhaday. Abu Sufyaan wuxuu yidhi la yidhi beri maalintii horena ceebayseene calanka iska keena, si uu u dhiirigelay nimankan. Ma calankaanu hiddo ulahayn ilaa iyo jadka jad anagu haynay baanu maanta cid u dhiibna, waa ku dhimanaynaa bay yidhahdeen ba la yidhi. Culamada siyar markaa waxay sheegaan maalintaasi nimankaa calanka haystay ee mushrikiinta inay aada u dagaalameen, laakiin mubaarazaadkii koowaadna muslimiintu dagaalo xoogan Zubayr ibn al-Cawaam iyo raggaasa ubaxay baa la yidhahdaa. Kii koowaad oo awrku kala soo degay bay yidhahdaan oo wuu gawracay. Dabeetana lix bay sheegaan isku reer oo meel qura lagu gawracay, laakiin maan arag wax riwaayado asaxayo badan oo tilmaamaya, inkastoo mar haddaan masaa'il caqiidi iyo shareeca toon aanay ku sugmaynin, waa xadis walaa xaraj, haddii la sheegana dhib badan maaha. Cala kuli xaal waxay riwaayaadka daciifka tilmaamaan mubaaraza inay dhacday, laysu soo baxay, raggaasi ay isgaleen.
Laakiin kuwii mushrikiinta la laayay. Waxay kaloo riwaayaadkaasi sheegaan ninkii la odhan jiray Abu Caamir Alfasiq, Abu Caamir Alfasiq nin loo bixiyey, Abu Caamir Alraahib baa la yidhaha, waa nin Aws ka tirsan, nimaynu arki doono aaba u yahay Xandala ninka la yidhaha, khasiilulmalaika ninkay culamaa siira ku tilmaamaan, waa ninkaa aabihii, laakiin iimaan ba halkan kala mariyey. Midna waxaynu arki doonaa isagoo caruusa oo haweentiisii la jooga inay yeedhu dhacday oo dabeetana inuu muqubayste haleeli waayo u ka soo booday, intuu hubkiisa soo qaato dagaalka halkaa ka geli doona. Midna wuxuu ku maqnaa safaru Quraysh soo dagaal gelinaya, uu leeyahay kaalaya Quraysh ay dagaalama. Wuxuu kaloo leeyahay magaalaashii haddaan tagana. Abu Caamir waxaa la odhan jiray Abu Caamir Araahib baa la odhan jiray. Fi ljaahiliya buu tanasara, ayuu Christan qaatay, markaa nin christana buu noqday. Ninka kani maadaama uu nin christana noqday, wuxuu colaad badan buu islaamka u qaaday, laakiin wuxuu u baxay in uu islaamka ku soo dagaalgeliyo Quraysh. Marka wuxuu ka mid yahay raggan Quraysh muddada ku maqnaa, isaga iyo nin kaloo aynu arki doono isna la dili doono Yahuudiya, Kacb ibn Alashraf la yidhaahdo. Nimankaasi Madiinay ka tageen, waxay qabteen Maka, waxaanay u tageen inay dagaal geliyaan Quraysh oo la booriyo, la yidhaha ka kaca. Abi Caamir ra'yi labaad buu wado ah, maadaama nin Awso ahay, markaan meeshii tago tolkay inaan u gacan haadiyaa unbaa ku filan bu leyay. Maxamed cidi ku hadhi mayso, aniguun igu dhiga meeshii markaan taga anaa gacan haadinaya. Wuu yimi, waxaa la yidhahdaa markaan ciidamadu isu safteen ayuu soo baxay isna isagoo le tolkay me meesha ha laga soo yaaco. Waxay ku yidhaahdeen Abu Caamir Alfasiq akhzaaka Allah baa layidhi, Allaha ku hoojiye, adna meeshaad socotaa baa layidhi. Cidi waa u soo bixi weyday oo cid baa raaci weyday. Ninkaarqabahan isagu rabshadiisu may hadhin, ee waa Masjidu Diraarna ninka ka mas'uulka ah. Yani markii dambe meeshan dagaaladani dhaceen la kala tegayna wuu baxsaday, Romanska ayuu tegey, Romansku ka soo taaliibka ka soo sameeyey. Qolada munaafiqiinta ee reer Madiina waa ninkii ku soo xidhmay, waa kii yidhi meel aan ka soo duulimaa tagna inoo sameeya masaajid bay yidhahdeen aan ku magacaawno Masjidu Diraarka Qur-aanka Ilahay kaga warramayo, waa kooxdii samaysatay. Cala kulli xaal, Abu Caamir Alfasiq wuxuu isku dayey inuu goosto muslimiintii, gaar ahaan nimankii reer Awsa uu la tol ahaa. Meesha ka soo baxa buu yidhi, cidina waa u dhegtaagi weyday. Dagaal aada u adag baa maalintan markaas bilaabmay. Nimanka mushrikiinta waa la soo tirtirsiiyey. Ta kale raggan meesha maraya waa raggii aabayaashood la laayay, waa Cikrima iyo Khaalid iyo yani ragga kan aabayaashood iyo walaaladood iyo adeeradood iyo odayadii Qurayshad oo dhan baa tegey. Sidaa daraaddeed Safwan ibnu Moy iyo dhammaantood meeshay marayaan. Quraysh way ka go-antay markan inay dhintaan, muslimiintana way ka go-antay ixda alxusnayeyn in midun la helo, in la janno galo ama in la guulaysto waa ka go-antay. Labadii ciidan markaasi dagaal aada u adag baa dhacay baa la yidhaha. Dagaalka waxaa la tilmaamaa xad yani calankii bay yidhahdaan mushrikiinta ilaa lix nin ay u kala dambeeyeen, oo mid kasta oo taago gambasha laga dhigo oo ku kala taago oo iyana dhaqaaqi waayeen, iyadoo la laynayo calanku yuu dhulka gaadhin la yidhi. Muddo markuu dagaalku socday oo aada u kululaaday oo meeshu dagaaladu ay aada u adag yihiin, waxaa la yidhahdaa maalinta nebiguna alayhi salaatu wasalaam siduu saxaabada u boorinayay intuu seef soo saaray buu yidhi: "Man ya'kud haadi?" War yaa tan xaqeeda ku qaadanaya buu nebigu alayhi salaatu wasalaam, seeftan yaan u dhiibaa buu yidhi. Waxaa la yidhi nin waliba wuxuu damcay inuu nebiga alayhi salaatu wasalaam seefta uu tilmaamayo maanta ka qaato oo ku dagaal galo. "Ana, ana, ana" baa la yidhahdaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Man ya'kud bixaqih?" Seeftan qaadasho qura maaha, yaa xaqeeda ku qaadanaya? Xaqeeda ayaa ku qaadanaya. Markuu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam xaqeeda ayaa ku qaadanaya, la yidhi faaxjama alqawm, ayaa dadkii markaa dib isu soo tagay. Seefta ayaa qaadanaya marka nin waliba keen buu yidhi. Markuu yidhi kumaa xaqeeda marinaya, ayaa dee waa su'aal weyn, xaqan uu nebigu ka doonaya alayhi salaatu wasalaam in seefta la mariyo. Saxaabi Abu Dujaana la yidhahdo ansaarta ka mid ah oo raggii dagaalada aadka ugu caanka ahaya taarikhda Carbeed, rag baa jira goobaha dagaaleed ku caanbaxay. Rag baa jira taarikhda Carbeed marka laga warramaya ay yidhahdaan ninkaasi 1000 nin buu udhigmi jiray goob dagaal markuu isa soo taago. Yani rag aan daalina jirin, waabanna jirin, cidina riixi kari jirin baa jiray oo laga gaban jiray.
Fadlan.
Abudujana raggaas buu ku jiray taariikhda Carbeed caanka ku ah. Abu Dujana saxaabiga la yidhaha ansaartu ka mid yahay marka ayaa yidhi: "Ana aakhidun bixaqiha ya rasuul Allah." Ilahay rasuulkiisiyo tan maanta ana xaqeeda ku qaadanaya. Wuu qaatay, sida xadiidka Saxiixu Muslim ku yaala uu tilmaamayo, fafalaqa bihi haama almushrikiin buu leeyahay xadiidku. Wuu qaatay, dabeetana madaxyadii mushrikiintu ku kala dhambalay baa la yidhahda. Waxay culamaai taarikh wariyaan goobta dagaaleed markuu yimaado sheekha kan Abudujaana la yidhahda, Wuxuu lahaan jiray, bay yidhahdaan, casaaba xamraa, weer cad. Waxaa la yidhahdaa Abudujana maalintuu weerka cad qaato waxaa la odhan jiray waa maalin uu ku talagalay geeri, noqosha inaanay jirin baa muuqata. Weliba bay yidhahdaan goobta dagaal mashyatu tabaktur buu isticmaali jiray, yani goobaha dagaal say culamada taarikh wariyaan markuu yimaado tabaktur, yani faanfaan buu samayn jiray. Dee nusuustana culamadu waxay yidhahdaana waa meelaha qura faanku banaan yahay, fi shariica faan ma banaana, laakin goobta bay yidhahdaan gaalada la jebinayo ee caynkaasi ee laysku hayo meelahaas bay yidhahdaan faanka iyo tabakturka waa ka banaan yahay bay yidhahdaan. Abu Dujana waxaa la yidhahdaa wuxuu kamid ahaa maalinta tan dagaalkaasi dhacay raggii sida hayru caahdigaa u dagaalamay, ilaa xad Kacb ibnu Malik iyo laga sheego wuxuu lahaa: nin baan arkay mushrikiinta kamid oo dadka dhigdhigaya dhulka, markaasaan waxaan arkay bu yihi xaggan muslimiintana nin kale oo gaalada dhigdhigaya. Markaasaan idhi bu yihi ilaahu labadaa isku beeg. Labadii isku soo socdaan arkay bu yihi. Markaan isu qiyaasaan haddana waxaan arkay bu yihi ka muslimiinta hubkiisa uu yar yahay, laga hub iyo malaa muuqaal fiican yahay baan arkay bu yihi. Ilaahay baa labadii isku beegay bu yihi. Umabuu kaadina markiiba waxaan arkay bu yihi mushrikii oo dhulka la dhigay. Dabeetana intuu iska rogay bahalka ayuu yihi kacaba waa Abu Dujana bu igu yidhi bu yidhi. Ninka sidaa waxle waa culamaai taarikh wararkay wariyaan, wallahu aclam bixaqiiqatiha. Cala kuli xaal, culamaai taarikh war badan bay sheegaan oo goobtan dagaaleed ka dhacay. Ragga maantan xooga u muuqday waxaa kamid ah Xamza bin Cabdilmutalib oo la yidhaahdo labadii goobtii hore Bederna waa raggii ugu adkaa ee dagaalada ugu badan geystay. Maalinta tanna dagaal aad u badan baa ka muuqday ba la yidhahda. Waxaa la yidhahdaa nin la yidhahda Suba ibn Cabdilcuza ayaa mubaarasa yidhi hala soo baxo. Dabeetana waxa u baxay baa la yidhahdaa Xamza ibn Cabdilmutalib, markiiba uu ka takhalusay, wax badan ba iskumay raagin. Dagaalkan markuu muddo dagaalamayey waxaa ku jiray baa la yidhahdaa dhanka gaalada ninkii la odhan jiray Waxshay. Waxshi addoon buu ahaa uu leeyahay Jubayr ibnu Mutcim ninka la yidhaahdo. Jubayr ibnu Mucimna adeerkii Taima ibnu Aday ayuu Beder ku dilay Xamza. Raggii uu Beder gaaladu waday waxaa kamid ahaa ninkan adeerkii Ruma. Dabeetana ninkan baa wuxuu ku yidhi, Waxshi nin xabashiya buu ahaa oo hootada sida loo galo si fiican u yaqaana, hootadiisa sida loo rido si wanaagsan u yaqaana. Waxshibu wuxuu ku yidhi maanta haddaad Xamse soo disho oo aad adeerkay ugu aarto waad xor baatay, sida xadiidkii Bukhaari tilmaamayo. Waxshi wuxuu leeyahy anigu dagaalkaan imi anigu aan dan kale ka lahayn inaan xoroobo mooyaane, anugu gaalkan iyo muslimkan iyo waxa isdilay o dhami shaqadayda may ahayn, laakin waxaan u socday buu leeyahy inaan xornimo aan helo. Xornimadayduna waxay ku xidhnayd buu leeyahy ninkaa la yidhahda Xamse inaan dilo. Dabeetana dagaalkaan imi, markaasaa ninkii eegeegay bu yidhi waxaan arkay siduu wax leeyahay. Dabeetana waan u adkeysan kara, ninkan nin la waajihi kara maahe, meel baan iskaga gabaday bu yidhi, dhagax hoostii ayaan galay bu yidhi maca hootadaydii yar anigoo iska sita. Ninkii oo dadkii laynaya oo gumaadaya ayuunbaa agtayda kasoo dhawaaday bu yidhi. Markaasaan arkay bu yidhi, dabeetana hootadaydii intaan u lulay ayaan kala bogtay bu yidhi inaan meel halisa kala helo. Halkaa gubaarka korkiisa ayuu hootada kala helay, xagga kalu ka tuuray. Xamzena waxaa dilay markaasi Waxshay ninkaa la yidhahday addoonkaabaa ku xornimo qaatay. Umuu soo bixine wuxuu ku dilay gaadidaasi iyo hootada uu ku ganay ayuu Xamzana meeshaasi ku shahiidnimo qaatay. Marxalada tan maatolbeelina way badan yihiin weliy. Marxalada tan dagaal aada u badan ayaa ka dhacay, muslimiin badanina waa ku shahiidoobday. Ragga ku shahiidoobay dagaalkan mintiday ee dhaqaaqi waaye waxaa kamid a isaguna saxaabigii la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr, daaciyat lislaam, reer Madiine ninkii diinta xoogga u baray intaanu nebigu iman calayhi salaatu wasalaam, ee Muscab ibnu Cumayr la odhan jiray, ahna ragga Ilahay dartii u geeriyooday ayaa isna kamid ah. Khabaab ibn Larat ba wuxuu lahaa, Khabaab ayaa wuxuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu la soo hijroonay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu la soo hijroonay annagoo Ilahay wejigiisa doonayna. Dabeetana fawajaba ajruna cala Allah, Ilaahay baa subxaana watacaala ajarkayga aanu ku yeelanay buu yidhi. Laakin fa mina man mada, waxaa naga mida buu lahaa qaar tegey oo lam yakul min ajrihi shaya, oo wixii uu ajar Ilaahay dartii u shaqaysanay aan dunida waxba kaga cunin ee Ilaahay aakhiro ugu dibdhigay. Khabaab wuxuu lahaa wa kana minhum Muscab ibnu Cumayr, raggaa wixii ay Ilaahay dartii u shaqaysteen aan adduunka waxba ku helin aakhiro Ilaahay ugu dibdhigay waxaa kamid ahaa buu lahaa Muscab ibnu Cumayr. Waayo Muscab ibnu Cumayr maalintaa Beder markuu shahiidoobay ee la rabay in la aaso ayaa waxa la waayey maro lagu kanfaba. Maro yar buu sitoo hayda oo haddii xagga hoose laga saarana qaarka sarea qaawisma, haddii xagga sare laga saarana Qaarka dambe ayaa qaawisma. Wuxuu leeyahy ninka kan islaamka sidaa ugu soo dadaalayay, hanti wuxuu ka watay buu leeyahay, maradaasi uu awoodi kari noqon kari weyday, xataa wax lagu wada kanfo noqon kari weyday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maalintaasi, sida xadiiskii Bukhaari tilmaamayo, wuxuu yihi waxaa madaxa marada u saaro, cagaha iyo intaa dambe idkhir ka saara buu lahaa. Idkhirku waa geed yar oo iska udgoon oo cad oo markuu engaga cadaada, marka kaas inta dambe u saara buu ku tilmaamayay. Muscab ibn Cumayr wuxuu ka mid ahaa goobtan raggii xoogga u dagaalamay ee raayada muslimiintana siday. Dabeetana wuu shahiidoobay. Dabeetana raayadii waxaa qaaday markii isagaa la dilay Caliy ibn Abi Taalib ayaa liwaagii muslimiinta ama calankii muslimiinta markaa calaa qaaday baa la idhaha, saa mursalka Saciid ibn Musayib uu sheegayo. Waxaanu ka mid dagaalkani markaa wuxuu u socday qaybta hore oo dhan guul ay guulaysanayaan muslimiintu. Waana ka Ilahay Qur-aan ku tilmaamaya: "Walaqad sadaqakum Allahu wacda id taxusuunahum biidnih." Ilaahay subxaana wa tacaala yaboohiisii waa idiin dhabeeyey baa la leeyahay markaa gumaadayseen baa la leeyahy subxana wa taala. Ilahay idamkii markaa ku gumaadayseen. Muslimiintu si fiican bay marxaladan hore gaalada u laayeen. Dabeetana waaba la kiciyey. Waxay noqotay in gaaladii safkoodii hore la kiciyo oo taladu ay ka qaldanto oo calankii uu dhaco oo mashaakil oo dham ay ku timaado. Nimankii uu nebigu xagga dambe saaray calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadii uu hogaaminayay, Cabdillahi ibnu Jubayr saxaabiga la yidhaahda, ayaa waxay arkeen gaaladii oo yaacday iyo waxay siteen oo ay tuurayaan oo ka yaaceen. Dabeetana intay isu dhawaaqdeen bay dhaheen: "Alghaniima, alghaniima, dahara asxaabukum fama tantadiruun." Waar haniimada, haniimada aan gaadhna bay idhahdeen. Guulayste saxaabadeen iyo maxaa sugaysaan? Yani raggii la jabiyo guulaysanaye, maxaa sugaysaan? Aan haniimada wax ka boobno. Cabdillahi ibnu Jubayr ayaa wuxuu ku yidhi: "Anasitum ma qaala lakum rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam?" War miyaa ilowdeen wixii Ilaahay rasuulkiisu idinku yidhi? Waa saa xadiidka Bukhaari sheegayo. Miyaa ilowdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii buu ku yidhi? Qaaluu: "Wallahi lanaatiyana annaasa falanusiibana min alghaniima." Umay dheg raaricine, waxay dhaha: "Wallahi dadka u tagne oo xoolaha qaybtayada qaadane," bay dhahdeen, "inaga tag." Way dhegaysan waayeen. Waxaa la yidhahdaa Cabdillaahi koox yar baa ku hadhay, toddoba meelahaasay sheegaan culamaai taariikh. Koox yar baa ku hadhay, intii badnaydna waxay tidhahdeen haniimada wax ka gurta oo way soo yaaceen. Riwaayo mursalo sida uu leeyahay ayaa waxay sheegaysaa markii ay nimankaa rumaadii meesha ka soo baxeen ayuu Khaalid bin Waliid oo ciidankiisii u jaanis lahaa ayaa arkay in meeshii janis uu jiro, fursad inuu helay. Dabeetana fardoolaydiisii buu dhan ula baxay baa la yidhahdaa. Xaggii dambe ayuu ka soo wareegay. Cabdillaahi ibnu Jubayr iyo koox yaroo aan badnayn oo lix meelaha toddoba kala ah ayuu meesha ugu yimi. Intii wuu soo laayay, iyagu waa dagaalameen ilaa intay ka shahiidoobayeen, laakiin kooxda wuu laayey. Dabeetana wuu soo dhaafay. Markuu soo dhaafayna dagaal ayuu muslimiintii xagga usii eryeysay wax ayuu xagga dambe kaga soo bilaabay. Gaaladii horena waxay aragtay in muslimiintii xagga dambe dagaal kaga soo jiro. Mid baa calankii dhulka ka qaado kor ugu taagay. Dabeetana waa isu soo noqdeen oo waa isu soo habar wacdeen. Muslimiintii dagaal labaad baa lagu soo rogaal celiyey oo labada dhanba lagaga bilaabay, xagga dambena lagaga yimi, xagga horena lagaga yimi. Istiraatiijiyadii dagaalka ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhigay na way baaba'day. Waxaa soo baxay markaa khad cusub oo ah in qiyaadadii ciidanku ay lunto. Qaabkii loo tawjiihiye, loo dhigay, loo dagaalgeliye way ka baxeen. Dhan walbana waa laga soo galay, muslimiintiina dhan walba waa lagaga yimi. Idan muslimiintii waxay marka kan dagaalameen biduuni takhtiit, ninba un intii ka horreysay unbuu seefta ku dayay. Taasi waxay noqotay marka xataa iyagii inay iskala garan waayaan oo muslimiintu xataa dhexdooday wax iska dileen markay waxba kala garan waayeen. Dadka la laaye waxaa ka mid ahaa ee muslimiinta ahaa ninkii la odhan jiray Alyaman, Xudayfa bnu Lyaman aabihi. Labadii nin aynu nihi ghaswatu Beder gaaladay waxay kula soo heshiiyeen Madiinuun baan ku soconnaa, ee uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaa u ballan qaadeen inaydan dagaalka la soo gelin, iska jooga, Ilahay baan u tala saaranaya." Ninkii dhalinyarada ahaa mooyaane waa odaygii. Xudayfa wuxuu arkay aabihii oo seefta lagu boobayaba oo aan la garanaynin, waayo waa nin magaaladana qariib ku ahaa oo aan dadkii u dhashayna kamid ahayne muhaajiriinta ka tirsana. Dabeetana saxaabadu uu qayliyey: "Waa aabe, war waa aabe, war waa aabe." Intaan dhawaaqiisiba cidi u dheg taagin ayaa horta odaygii laga takhalusay, isaga waa la dilay. "Yakfir illaahu lakum wahuwa arxam araaximiin," weedhaasu ku dhawaaqayay baa la ydhaha isaguna.
Ilaahay ha idiin naxariisto, isagaa naxariis badane. Saas buu Xudayfa lahaa markuu arkay aabihii ay madaxa ka jareen. Muslimiintii iskala garan weyday ayaa odaygaa dishay. Muslimiintii dagaalyahanimadoodii tirada badnayd iyo dagaalka xaraaradii ay u qabeen waxba kamay tarin markii nidaam la waayey. Yani umamku geesinimada dadka qura laguma dagaal galo, ee waa inuu jiraa takhtiit iyo nidaam ummadda ay u dagaalgalaysa iyo kala dambayn iyo qaab loo dagaalamayo. Hadii nin waliba maalintuu muraaqooda u seefta la boodo yidhaahdo waa jihaade hala wado, wuxun bay u ekaan doontaa un ninba in meeshiisa uu ku ama shahiid ha noqdo ama wax kale ha noqdo, ninba inay meeshiisa nafta kaga bixi doonto. Idan asalku wuxuu ahaa inay dadka muslimiinta khito muxkama ay ku dagaal galaan. Khitadii markii la waayey, waxa dhacday in muslimiintii ay iskala garan waayaan, gaaladiina inay dhan kasta kaga timid, in markaasi miidaanka la waray, inuu xataa lumay xidhiidhkii iyaga iyo nebiga ka dhexeeyey calayhi salaatu wasalaam, in xataa la kala googoostay oo maadaama ciidankii dhan walba laga soo hareereeyey oo la isdhex galay, in gobol yaro walba in yarba dhan loola fuqay oo in walba ciidan ka tiro badani markaasi ay dhan ku weegaaratay. Weedh baaba haddana yeedhay odhanaysa nebigiina waa la dilay calayhi salaatu wasalaam, xataa nebigiina la dil ayaa soo baxa oo mushrikiintii isgaadhsiisay. Markii ay kelimadaasina soo baxday, ciidankiina qiyaadadii luntee la waayey ciddii amar siin lahayd, qaabkii loo dagaalgelayay sufuuftiina ay luntay, gaaladiina lagu dhex googo-ay oo iniba dhan gashay, ayaa waxaa ku dhacay ciidankii haziima nooc min ah. Walidalik ba saxaabadii bar way yaaceenba, meelun bay jeexdeen unoo lafahooday la baxeen. Dabeetana ciidankii yaacay badh buurihii bay dib u koreen unoo ay dib ugu noqdeen, buurtii bay dib isaga korkoreen iyo meelihii shacaabiga iyo meesha buura yaroo tiro badan bay leedahay, buurihii baa la iska korkoray. Qaarkood meel bay ka qarda jeexeen oo magaaladii Madiina dib isagaga noqdeen ilaa iyo magaaladii. Qaarkood dagaalkii bay halkii kasii wadiina umay kaadinin. Yani ciidanku mar hadduu ka lumo talada iyo maamulka iyo wuxuu waa wax ku dhaca. Idan waxay noqotay koox waliba uu sidii ay la noqotay ama ula muuqatay un inay samayso. Koox iska badbaadoo yaacday oo Madiine orad ku gashay, qoloo markay maqleen nebigii dhimatay dhimayba intay dagaalkii dhan uga baxeen buurta iska fulay una buurahooda iska fadhfadhiistay oo dagaalkii un xaggaa uga baxay, iyo rag iyagu geerida door biday oo yidhi haddii nebigiiba dhintay isaga dabadii noloshu maxay taraysaa? Dabeetana waxay yidhahdeen anana ilaa iyo intaanu ka dhimanayno waa wadaynaa dagaalkii, joojin mayno. Ragga sidan lahaa waxaa kamid ah Anas ibnu Nadar oo ahaa raggii maalintan tan dagaalka aadka u xooggale muujiyey. Waxaanu ka mid yahay raggii aan Beder ka dagaal gelin ee dagaalkii Beder u dhaafay, laakiin u ciil qabee lahaa Ilaahay mar uun dagaal dambe oo gaaleed oo laysugu imanayo Allah ay tusiyo. Wuxuu odhan jiray baa la yidhahdaa: "Wallahi lain araaniya Allahu mashhadan maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam layuriyana Allahu kayfa asnac." Ilaahay baan ku dhaartay, haddii Ilaahay goob kale aniga iyo nebigana soo wada xaadiriyo, Ilaahay wuu tusi doonaa waxa aan sameeya buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha isagoo dagaalamayo dagaalka waduu soo maray koox muslimiintii kamid oo iska fadhfadhida oo le meel iska fadhiisatay. Markay maqleen nebigiiba la dil, markaasu wuxuu ku yidhi: "Waryaadhehe, waahan la riixa aljanna ajidu duna Uxud." War maxaa meesha ka fadhidaan buu leeyahy, kacoo dagaal gala. War jannadiiba Uxud sokadeeday ka uraysaa buu leeyahy, caraftii jannadu waxay iga uraysaa Uxud sokadeeda. Dabeetana wuu socdaa la ydhaha, wuu dagaalamay ilaa iyo laga dilayay. Waxaa la yidhaha waxa ku dhacay dhowr iyo 80 nabar oo waran iyo seef iyo gamuun ba isugu jira, dhowr iyo 80 baa ku dhacay baa la ydhahaa. Xad buu gaadhay markii dambe intuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam soo eega, cidiba garan weyday midabkiisa iyo wixiisi. Walaashii Arabic bintu Nadar baa farihiisa garatay baa la yidhi. Farihiisaas ayaa meel muuqan karta unoo la odhan karo qof ma u eegiyey laga helay, inta kale nabar baa ku yaalay baa la yidhahdaa. Isaga iyo kuwii la noocana waa kuway kusoo degtay ba la ydhaha qur-aanka Ilaahay leeyahy: "Min almu'miniina rijaalu sadaquu ma caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wama badaluu tabdiila." Kuwa walla ku tilmaamaya subxaana watacaala. Waxaa la yidhaha aayadda tan culamada bar waxay kusoo degtay bay yidhahdaan Muscab ibnu Cumayre, laakin isna waa kamid un. Waxaa la yidhahdaa markii dagaalku dhamaaday masala nabigu alayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Thaabit buu diray. Markaasu wuxuu yihi: "Waxaad iisoo eegtaa Anas ibnu Nadar, maydka iga soo dhex baad, haddaad gaadhana salaan gaadhsii," buu ku yidhi. Maydkaan ka dhex dayay buu yidhi. Markaasaan u imi isagoo aramaq ilakhiir, neeftii u dambaysay isagoo sii fiiq fiiqle baan isa soo dul taagay buu yidhi.
Markaasaan u sheegay inuu nebigu soo salaamaya calayhi salaatu wasalaam. Salaantii buu radiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Ajidunii ajid riixa aljanna." "Kayfa tajid?" bay ku yidhahdeen. "Maxaad dareemaysaa?" "Waxaan dareemayaa," buu yihi, "urtii jannadaa ii uraysa. Ee tolkay waxaad ku tidhaahdaa," bu yihi, "Ansaar haddaad dib uga tagto." Waa ninka naftu kasii baxaysaa dardaarmaya. Muxuu ku dardaarmaya? "Ansaar ku noqo, waxaad tidhaahdaa," buu yidhi, "laa cudra lakum cinda Allah, Ilaahay agtiisa cudurdaar ma lihidin," buu yidhi, "haddii Nebi Maxamed gacane ay soo gaadho iyadoo il dhaqaaqda aa leedihiin." Dabeetana nafta ka baxday buu leeyay. Yani iyadoo nolol idinku jirto ansaaray ayaa Nebi Maxamed la soo gaadhay, cudurdaar aakhire ku heli maysa, sidaa iga gaadhsii buu ku yidhi ansaarna. Markaasay naftu ka baxdo. Dardaarankiisii ugu dambeeyeyna kaas buu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala baa Qur-aanka kaga warramaya saxaabadu siday u kala luntay. Qaar buu ka warramayaa inay yaaceen, laakin wuxuu kaloo Qur-aanku ka warramaya in qadiyadda Alle ka cafiyey subxaana wa tacaala. Ina aladiina tawallow minkum yawma altaqa aljamcaan inama istazallahum ashayطaanu bibacdi ma kasabuu walaqad cafa allahu canhum in Allaha gafuru raxiim. Ilahay baa wuxuu leey subxaana wa tacaala, kuwii jeestee dhabar jeediyey, yaacay maalintii la kulmay, kuwa shaytaan baa simbiririxiyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay kasbadeen wax ka mid a ayaa shaytaan ku simbiririxiyey, laakin waxaad u sheegtaa baa Ilahay leey, walaqad cafa allahu canhum, Ilahay waa cafiyey. In Allaha gafuru raxiim, Ilahay waa kii dambi dhaaf badan. Waxaana muuqataa yani kuwa kale malaa inay iska tarakhuseen oo is yidhaahdeen dee mar haddii nebigiiba geeriyooday in la iska tagaaba malaa de inay banaanta oo kale. Ciddii ugu horeysay ee nebiga garata calayhi salaatu wasalaam ee saxaabada kamidi wuxuu ahaa baa la ydhahaa Kacb ibnu Malik. Kacb ibnu Malik baa de iyadoo loo haystay nebigii dhintay unbu kusoo baxay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhowr saxaabe agtiisa ka dagaalamaysa oo in yaroo ciidana soo urursaday ayaa kusoo baxay. Markaasuu qayliyey isagoo le Ilahay rasuulkiisii waa kane, waa kane, isagoo muslimiinta loo raba inuu dib usoo dagaalgeliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay, war aamu, aamu buu ku yidhi, isagoo rabay inuu ciidanka dib u ururiyo oo uu dib u dagaalgelin karo. Koox yar oo ciidanka ka midi way dhabar adeygtay, waanay dagaalka u adkaysteen. Kooxana waa yaaceen. Kooxdaa yare uu nebigu la joogay in badan bay dagaalamaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada u yeedhayay. Waa ka Qur-aanka Ilahay ku tilmaamaya: id tusciduuna walaa talwuuna cala axad warasuulu yadcuukum fi ukhraakum. Id tusciduuna walaa talwuuna cala axad, markaad jeesateen aydan qofna u dhegtaagaynin, warasuulu yadcuukum fi ukhraakum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mushrikiintu markaasi bartuu joogay xoog bay usoo abaareen, ilaa iyo ay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo toddoba ansaara iyo laba Quraysha iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam tobankaasi ay goodoomin ku sameeyeen oo kale kusoo dhawaadeen. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam lahaa: man yarudhum cana wahuwa rafiiqi fi ljanna. Raggii la socday yaraa buu lahaa, war yaa inaga celinaya nimanka, yaa inaga reebaya oo aakhiro saaxiibkayga jannada noqda? Ansaartii toddobadii nin ee ansaarta haba kolba mid u baxayay, ilaa toddobadiiba mid mid loo dilay. Mar kasta mid baa baxa, waa la dilaa, ka kalaa baxa, waa la dilaa. Toddobadii ansaarba meeshii bay ku shahiidoobeen insha Allahu tacaala. Maalintaasi ragga xoogga u dagaalamay waxaa isna kamid ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la socday Talxa ibnu Cubaydillah, saxaabigii la odhan jiray, oo dagaal runtii aada u ba'an maalintan dagaalamay, ilaa iyo markii dambe ay gacani ingegtay oo inta gamuun lala helay labada gacmood markaa mid kamidi ay engegtayba. Ragga maalinta nebiga calayhi salaatu wasalaam xoog u difaacaya waxaa kamid ahaa Sacd ibn Abi Waqaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa taagnaa. Sacd wuxuu kamid ahaa ragga Carab ugu caansan qaansada iyo leebka ama gamuunka bahalkan la gano. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Sacad buu u dhiidhiibayey leebabka, markaasuu wuxuu lahaa: irmi fidaaka abi wa ummi. Xadiiska Bukhaari suu sheegayey, tuur buu lahaa, aabbaha iyo hooyaday baadaa kugu furtaa buu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam Sacd ibn Abi Waqaas. Ragga maalinta tan xoogga u dagaalamay waxaa kamid ah Abu Talxa Alansaariy, oo isaguna nin kale oo gamuunka xoog u yaqaana ah, oo waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu xataa isaga dhigay inuu gaashaan u noqdo oo uu ishortaaga isku beegayey, isagoo haddana gamuunka ridaya. Waana kuu ku lahaa: laa tushrif yusibka sahmun min sihaami alqawm. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ciidanka iyo bal dagaalkii siduu socda iyo sida wax noqdeen buu eegayey. Markaasuu wuxuu lahaa: Ilahay rasuulkiisa iyo gabo, yani haddaad kor isu taataagto dad gaaladoo dhami de adigaa u taargato keligaabay kusoo wada tooganayaan. Marka haddaad muuqata buu lahaa adiga Gamuunku dhuuntu kaaga dhacayaaye, Ilahay rasuulkiisiiyo dhabarkayga ku gaba buu lahaa. Naxrii duuna naxrak buu lahaa. Ilahay rasuulkiisiiyow, dhuuntaydaan maanta taada ku furanayaaye, adiga ayuu kugu dhicina, ka gaba buu lahaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagu u dhiibaya gamuunada. Waxaa la yidhahdaa hadduu soo maro cid kale unama saxaabi kale oo waxoogaa gamuuna jucbadiisa ku sita, yani baasha yare lagu rito, qandigan yare lagu rido gamuunada, cid sidata hadday soo marto, wuxuu odhan jiray: "Insirha liabi Talxa." Waar usoo shub, usoo shub Abi Talxa, yani ninkan baa raami fiicane, usoo shub buu nabigu kulaha alayhi salaatu wasalaam. Waana ka xadiidka, yani axaadiistaan sheegay o dhami waa Bukhaari iyo Muslim bay ku yaaliin. Xadiidka Imaamu Axmed uu warinaya isnaadu rijaal siqaadkiina waa ka nebigu laha alayhi salaatu wasalaam, markuu ka yaabay siduu wax u ganayey iyo siduu wax u tooganayey Abu Talxa, ayuu nebigu wuxuu yihi: "Lasawtu Abi Talxa fi ljeishi ashaddu cala lmushrikiina min fi'a." Yeedhmada ama dhawaqa Abu Talxo keliya buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam ayaa nimanka gaaleed maanta kaga xoog badan buu nebigu yidhi. Fia, koox dagaalanta, codka ninkanoo qura ka xoog badan buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka mid ahaa ragga xoogga u dagaalamay, iyagoo sidaa saxaabadu rabay inaan nebiga marnaba la soo gaadhin calayhi salaatu wasalaam. Waynu arkayna ansaar, toddoba nin oo ansaaro, mid waliba maruu isku dayay inuu difaaco, toddobadaba madax laga jaray ama toddobadaba la dilay. Aynu arkayno raggan muhaajiriintii say ugu dagaalamayeen, ama ansaar iyo muhaajiriin ba isku dar, sidii nebiga loo difaacay calayhi salaatu wasalaam. Haddana maadaama ciidankii uu kala lumay saynu sheegnay, oo qiyaada alcaama sida ay ku talisay la khilaafay, oo uu googoosamo, goosanba meel u baxay, oo aynu nidhi goosamada qaarkood way iska fadhiisteenba markay maqleen nebigii baa la dilay, goosamada qaarkoodna waa yaaceenba, Madiinay orodkii ku galeen. Aynu nidhi may suurtoobin inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga baxo dagaalka kan nabar la'aan. Sidaa daraaddeed nimanka gaaleedna go'aankoodu wuxuu ahaa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga takhaluso. Sida awgeed bay nabaraday ku dhufteen maalinta tan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabaro badan baa soo gaadhay. Nabaradii ku dhacayay mid kamidi dhooshiisan bidix, rubaaciyada ama dhoosha tani way jabtay. Wejiga nabar baa kaga dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mikfarkii, baashii koofiyadii dagaalka u sitay hoos bay ugu soo duntay. Meelahan waxbaa ka muday baa lagu tilmaamaa, ilaa iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam dhiiggu intuu da'o uu dhiigga iska bi'iyo, oo dabeetana uu nebigu yidhi: "Kayfa yuflix qawmun khadabuu wajha nabiyihim wahuwa yadcuuhum ila alislaam?" Isagoo istiqraabsaday buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War siday u liibaanayaan duul nebigii Alla usoo diray wejigiisii dhiig ugu yani xineeyey, dhiig ka shubay, isagoo waxba galaabsan oo le war Ilaahay rasuulkiisa raaca ama islaamka raaca?" Ilahay baa Qur'aan soo dejiyey masaladaasi kaga jawaabay oo leh: "Laysa laka min alamri shay aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum zaalimuun" baa Ilahay yidhi. Ilahay isagoo qadiyaddaa tilmaamaya wuxuu leeyahay: arrinka Nebi Maxamed oo adiga gacantaada waxba kuuguma jiraan. Ilahay ciddu wax ka aqbalaya, ciddaan wax ka aqbalanaya, kuwa rumaynaya, kuwaan rumaynaynin, taasi waa arrinta Alle subxaana watacaala, shaqa adigu kuma lihid baa Ilahay yidhi. Ilahay waa ka toobad aqbali karaa hadday soo islaamaan, waana cadaabi karaa iyagoo dhaalimiina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu istibcaadsanayay, yani duulka waxaan dhigaya, in Ilaahay uu toobad dambe waafajin doono ambiyada duulka sidan wax u dhibaya. Laakiin markuu arkay in Ilaahay subxaana watacaala uu tilmaamayo albaabkiisa toobadeed inuu furan yahay, ayuu haddana mar dambe wuxuu nabigu lahaa alayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Saxiixu Muslim suu tilmaamayey: "Rabbi ikfir liqawmii fainahum laa yaclamuun." Ilaahu dembige tolkay dembigooda iska dhaaf, waxba garan maayaane. Laakiin kadibna waa kii Qur-aanka la soo degay, xagga dambe aynu ku arki doono, oo Ilahay uu ku tilmaamaya inaan gaal dambi dhaaf Ilahay loo weydiin karin. Dadyawga maalintan xoogga isugu daya inay nebiga difaacaan calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a saxaabiga aynu lahayn Abu Dujana ayaa la yidhaahdaa, ee seeftii uu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam sitay, ilaa iyo baa la yidhahdaa dhabarkiisa uu nebiga isku gudbayay isagu, oo maalinta tan dhabarkiisa in badani ay ku dhacday baa la yidhaahdaa, oo warmo ama leebab ama wixii la genayaya. Waa siday asxaabu siyarku soo wariyaan, marasiil axaadiis mursala. Waxaa la tilmaamaa nimanka maalintan xoog nebiga isugu dayay inay difaacaan inuu kamid aha Qataada bnu Nucmaan, oo xataa waxay sheegaan in labada indhood mid laga soo riday dagaalka, yani labada indhood mid kamid kaga dhaceen ay kasoo dhacday, oo dabeetna uu nebiga u yimi isagoo ili ka laalaado. Waa xadiis mursala isaguna, yani mursalkuna asliyan waxaynu naqanaa inuu axaadiista daciifka kamid yahay. Labadiisa indhood bay yidhahdaan mid baa kasoo dhacday, dabeetana nebigu alayhi salaatu wasalaam gacantu ugu qabtay baa la yidhi, dib buu ugu celiyey. Labadii indhood tii fiicnayd baabay tii noqotay baa la yidhahda, uu nebigu dib ugu celiyey alayhi salaatu wasalaam. Maalinta tan raggii dagaalamaya waxaa kamid ah nin baa nebiga wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Ara'ayta in qutiltu fa ayna ana?" Meeshan haddaan ku dhinto, Ilahay rasuulkiisiyo, xaggaan tegaya?
Nebigu wuxuu ku yihi fi ljanna, halkan haddaad ku shahiidowdo jannaad gelaysaa. Waxaa la yidhahaa isna midhar timirow haystuu tuuray. Waa qiso labaad bay tilmaamaan culimadu, oo rajul mubhama kani weeyaan, laakiin Cumayr ibn al-Xamaam isagu dee rajul la yaqaan buu ahaa. Dagaalkan ragga waxa weyn ka geystay la tilmaamo waxaa kamid ah mursalka Saciid ibn lmusayib, oo maraasiishiisu ay kollay xoog badan tahayne. Cabdillahi ibnu Jaxash saxaabigii la odhan jiray, Cabdillahi ibnu Jaxash waa ninkaynu kusoo marnay sariyadii kooxdii uu nebigu diray inay warka soo helaan ee dabeetana asharulxurumka dagaalantay, ciidankaa ninkii watay weeyaan. Ninna soo dilay, labana soo qabsaday, qur-aanku ka soo degay qadiyadii dacayadda markay ka fureen. Cabdillahi ibnu Jaxash nebigana ilmaabtay ahaayeen. Cabdillahi ibnu Jaxash ba wuxuu leeyahay, Ilaahay waxaan ugu ballan galay buu leeyay, ini uqsum, waxaan alla ugu dhaaranaya berri intaan cadowga la kulmo, cadowga markaan la kuloonno inaan diriro oo aan dagaalka joojinin ilaa iyo laiga dilo oo ay calooshayda dilaaciyaan oo weliba ay tamtiil igu sameeyaan. Tamtiilka waxa qofka marka la dilo laakiin maydkiisa la googooyo, oo weliba maydkayga ay googooyaan, oo aan berri marka Ilaahay yidhahdo waxani waa maxay, fima hada, marka alla igu yidhahdo, faaqulu fika, aan ku idhaahdo ilah adun baa waxaasoo dham igu kaa dhaceen, adaan dartaa u dagaalamayey. Waxaa la yidhahdaa maalinta tan wuxuu kamid ahaa raggii intay dagaalka galeen aan mar qura soo jeesanin, intuu sheegayaybana way ku dhacday baa la yidhahaa. Yani waa la dilay, dabeetana way qaleeno, way gowgowraceen. Dadka tamtiilka lagu sameeyey uu kamid ahaa. Insha Allahu aakhirana kuwa yidhaahda fiika allowba waxaan ii gaadhay buu kamid noqon doonaa. Maalinta tan ragga dagaalamaya waxaa kamid a, yani dadka muslimiintii dagaalka siday ugu heeganka ahaayeen ama u jeclaayeen. Mursal Cikrama oo lasoo aroorinayo waxaa lagu tilmaama waa mursalo dhowr oo laba oo runtiisa xoojin kara. Abi Camr ibn ljamuux, Abi Camr ibn ljamuux waa nin laangana ahaa